Shir wada tashi ah oo looga hadlayay horumarinta warbaahinta Soomaalida oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda tan warfaafinta Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiirada dowlad goboleedyada dalka iyo qaar ka mid ah madaxda warbaahinta madax bannaan, ayaa maalintii labaad galay, kaas oo magaalada Muqdisho ka socda. Axmed Cali Kaahiya ayaa warkan inooga diyaariyey shirkaas.
Shirka wadatashiga wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa maalintii labaad ka socda magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana maanta laga dooday dhowr qodob oo ay ka mid yihiin xeerka saxaafadda qaranka oo horyaala baarlamaanka, istaraatiijiyadda wacyigelinta bulshada ee warbaahinta qaranka iyo sidii ay warbaahinta dawliga ahi u yeelan lahaayeen iskaashi iyo wada shaqayn dhow. Guddoonka guddiga warfaafinta u qaabilsan Golaha Shacbiga Soomaaliyeed ayaa sharaxay halka ay marayso hawsha dib u eegista xeerka. Qaar ka mida mas-uuliyiinta ka qayb galay shirka ayaana su'aalo ka weydiiyey.
Waxaa jiray qodob ka mid ah qodobada aadka walaaca looga qabay oo ka mid ahaa in wariyaha uu sheegi karo isha uu warka ka helay oo lagu qasbi karo. Taas qodobada aad xaliseen ma ku jirtaa mase waa qodobada dhiman? Markii aad la kulmeyseen warbaahinta ama qeybaha kale ee saxaafaddana, ma kulan iska furan uu ahaa oo maaragta qof walba ra'yigiisa uu ku darsanayay, mase guddi gaar oo saxaafadda ay soo xushay oo walaacan ay ka qabaan ay soo bandhigaya ayaa jira? Labadaas su-aaloodaan qabaa, waa mahadsantihiin.
Xeerka waxaan jecelnahay in lagu soo daro in la sameeyo waxa weeye xarunta Soomaaliyeed ee warbaahinta, xaruntaas oo siinaysa aqoonsi qofka saxafiga. Aqoonsi baa la siinayaa. Aqoonsiga markii la siiyo macnaheedu waxa weeye saxafi ayuu yahay. Aqoonsiga markii la siiyo 3 bilood kadib baa qofka la imtixaanaya. Markuu isqoro xarunta, waxa leeyahay 3 bilood kadib imow. Waxaa la siinayaa buuggii, buuggaas oo ah xeerka aan dejin doonno. Xeerkaas la siinaya, soo akhri. Xeerkaa markuu soo akhriyo waa lagu imtixaani doonaa xeerkaas.
Waa ku qasbannahay inaan la wada shaqeeyo, hal dhinac looga wada jeesto wixii xun, dadkana laga wacyigeliyo, lana wacyigeliyo dadka waxa wanaagsan loo wacyigeliyo. Aad iyo aad ay wanaagsanta, laakiin waxaa ka horeeya marka hore inaan is aamino oo aan wada shaqeyno, waxna qaybsano.
Oo isku xilli uu ka soo galo Puntland TV iyo Jubbaland TV, SNTV, Koonfur Galbeed TV iyo dhammaan raadiyaasha dowlad goboleedyada uu ka soo galo iyo telefishinada kale ee hadduu Alla idmo dowlad goboleedyadu ay samaysan doonaan kale, in hal mar uu ka soo galo oo markaas si guud loo wada daawado. Iyadana waxaan is leeyahay waa muhiim hadduu Alla idmo.
In la mideeyo waa wax loo baahan yahay waddankan. Haddii qoloba meesha ay joogto waxay doonto iska sheegto, jiritaanka iyo dowladnimada qaranka Soomaaliyeeda gacan ka baxayso. Waa wax muhiim ah in warbaahintaas la mideeyo, laakiin in la mideeyo waxaa ka horeysa horta in la isfahmo marka ugu horeyso.
Yani wax kasta oo la daa'imo barashay leeyihiin. Haddii aan isu badnaano oon isu dhadhawaano, hal qof aan noqonaynaa. Laakiin sida walaalkay agaasimaha TV-ga Puntland hadda uu ka shanqariyey, once for a time haddii shir la isugu yimaado, waa meeshaydii kasoo bilow. Haddana shalay maxaan isniri? Wallahi mugdiyaa gala, balaan hadda boor ka jafno. Marka intaas in qaabkaas aan u wajahno aan ku mideyno waa qabaa. Sheegidda aan sheegaynana terminolojiyadaasi haddii nacfi leedahay inaan heer dalka aan ka dhigno.
Qodobo ha ahaadan 10 qodob, ha ahaadan 15 qodob, inta meesha lagaga heshiiyo qodobadaas warbaahinta heer dowladda dhexe, heer maamul goboleed iyo heer macnaha warbaahinta gaarka loo leeyahayba, qodobadan waa lama taabtaan, waa red line in la dhaho meeshaan lagaga heshiiyo ayaa aniga muhiim ila ah.
Guddoomiyaha guddiga warfaafinta, dhaqanka iyo isgaarsiinta Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Khaalid Macow, ayaa isaga oo ka jawaabaya su'aalaha waxa uu
Mowduuc hadda aan rabna inaan ka hadalno waxaa anaga xeerka saxaafadda waaye. Xeerka saxaafadda waa ogsoontihiin, waxaa lagu ansixiyey golaha wasiirada, soo ansixiyey, wasaaraddaa geysay. Annaga baarlamaanka uu horyaallaa. Baarlamaankana waxaa waaye runtii waxa uu masalaa shacabku uu masalaa. Xeerka waxaa waaye meelo badan yuu ka fiirinaa marka lasoo gudbiyo, dhinaca sharciga uu ka fiirinaa, lianna haddaad fiirisaan waxyaabaha qaarkiisa waxaa laga ilaalinaa dastuurka inuusan ka hor imaanayn. Dastuurka markii aan ka hadlayno wax walba waa ku qeexanya, inkastoo ku meel gaar yahay, haddana ummad waxaa lagu dhaqaa dastuuraa lagu dhaqaa. Dastuurkaas waa sheegaa maaragtay waxyaabaha aad shalay ka hadlayseen, anshaxa waa sheegaa, diintuu ka hadlaa waa sheegaa, xorriyadduu ka hadlaa, shay waa ku qoran yahay. Horta waa laga marmaan macnaa qof kastoo muwaadina inuu maaragtay Dastuurkaas inuu maaragtay indhaha mariyo, uu arko, uu barto, lianna waxaa waye wixii asiga lagu dhaqaayo waay inuu barto. Saxafiyiinta gaar ahaan maaragtay waa laga maarmaan inay fiiriyaan oo indhaha mariyaan maaragtay.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.